Asxaabta ku xiran Waaberi TV, kusoo dhowaada sheekadii cusbeed Libin Jecel, qaybteedii 30aad. Falis markii la keenay xaafadii ninkeeda ayaa durbaba waxaa la baray reerka intii joogtay oo ay ku jirtay hooyo Batuulo iyo ayeeyo Nuura oo guriga ku sugnaa, iyada oo uu aabe Cali Kaar uu maqnaa. Yaasiin si gaar ah ayaa uu hooyadiis ula faqay oo uu u sheegay in gabadha ay tahay xaaskiisa, iminkana uu soo mehersaday. Hooyo Batuulo waxay ku noqotay wax aysan filaynin, waxayna ku tiri wiilkeeda. Hooyo Batuulo: "Laakiin Yaasiin, maxaad noogu sheegi weyday? Ileen waan usii diyaari garoobi lahayn." Yaasiin: "Hooyo, wax walba ayaa deg deg ahaa ee aabe u sheeg, waa in gabadha reerkeeda loo tagaa, ileen 2 habeen ayay kasoo maqnayd." Hooyo Batuulo: "Oo intaa halkee ku haysay? Maxaase noogu sheegi weyday? Iyada oo aan la masaafayn ayaan reerkeeda u tegi lahayn, waxaana lagugu meherin lahaa gogashooda." Yaasiin: "Hooyo, waa sheeko dheer ee aabe u wac, dharka ha laga bedelo gabadha." Hooyo Batuulo: "Taasi waa waajib aniga isaaran ee maqal, adiga aabbaha wac ama lugtaada ugu tag ee u soo sheeg." Yaasiin: "Hooyo, waa og tahay in aabbe iyo aniga aan inta badan warka ku heshiinaynin, marka adiga la hadal." Hooyo Batuulo: "Haddii aadan aabbaha la hadlaynin, sidee amuurahaaga ku hagaagayaan?" Yaasiin: "Sow adiga nooma dhexaysid? Waa ku baryaa, wac aabe ee u sheeg." Hooyo Batuulo markiiba waxa ay u soo gashay qolkii ay Falis fadhisay oo murugta durbadiiba wejigeeda laga akhrin karay, waxayna ku tiri Hooyo Batuulo: "Ii waran maamo, aniga markii hore si fiican waxaa la iiguma sheegin. Maasha Allah, soo dhawow, kani waa gurigaaga, waxba ha ismartiyeenin, dharkan soo xiro, biyo ayaa musqusha laguu geeyey." Falis: "Maasha Allah, waan dareemayaa inuu gurigayga uu yahay, waana ku mahadsan tahay hooyo soo dhoweyntaada." Falis musqushii ayay aaday. Hooyo Batuulana markiiba waxa ay wacday aabe Cali Kaar oo maqaayad weyn oo laga cunteeyo ku lahaa bartamaha suuqa Bakaaraha. Teleefoonkiisa ayay garaacday, balse waxay ahayd xilligii rawaxaadda, waxayna isu sheegtay inuu bannaanka fadhiyo, maadaama xilligii nadiifinta ay tahay in ay caawa sugto. Isku sheegtay kolley isaga ayaa imaan doone. Falis markii ay soo qubaysatay oo ay soo xiratay dharkii ay hooye Batuulo u keentay ayaa waxaa u soo galay Yaasiin oo bac ugu keenay kareemooyin iyo baraafuumo. Waxa uu ku yidhi Yaasiin: "Kolley ma aqaan in ay dooqaada yihiin, laakiin kuwii ugu fiicnaa ee dukaanka yaalay ayaan kuu soo xulay." Falis: "Dhibba laha, ka waran aabbahay arrintiisa? Maxaad iska tiraahdeen? Reerkaaga goormee loo tegayaa?" Yaasiin: "Hooyo waan kala hadlay, sidoo kale xataa adeer waa u sheegay, balse aabba ayaa la sugayaa oo caawa imaanayo." Falis: "Halkuu jiraa aabe?" Yaasiin: "Maqaayadda laga cunteeyo ayuu aabe ku leeyahay Bakaaraha, marka habeenkii ayuu yimaadaa." Falis: "Waa ku baryaa macaane, aabe ugu dambeyn berri ha loo tago, aniga qalbigayga ma degana, mana aqaan sida ay wax noqon doonaan." Yaasiin: "Macaanta, wax aad ka walwasho ma jirto, iminka gacan ammaan ah ayaad ku jirtaa, reerkaaga waa loo tagayaa, mid ogow, col kasta heshiis ayaa ka dambeeyo." Falis: "Wallaahi ma aqaana macaana, walwalka igama tago, insha Allah." Yaasiin: "Khayr." Aabe Cali Kaar inta uusan guriga imaan ayaa waxaa arrinta u sheegay walaalkiis Axmed oo teleefoon iskula hadleen. Markii uu guriga yimid oo uu qolkiisa galay ayaa waxaa u soo gashay hooyo Batuulo oo ku tiri Hooyo Batuulo: "Haye Cali, arrin ayaa soo korodhay, waan ku soo wacay, malaha bannaanka ayaad fadhisay." Aabe Cali: "Waan maqlay in nacaskii aad dhashay inuu gabar soo kaxaystay." Hooyo Batuulo: "Xaaji, waa ku sidee? Wiilka waa curadkeenna, nacas ha dhihin." Aabe Cali: "Nin aan shaqaysan muxuu naag u sheegayaa?" Hooyo Batuulo: "Si kasta gabar ayaa u soo mehersaday, shaqo badan ayaa noo taal, ugu horrayn waa in aan qol loo diyaariyaa, sidoo kalena gabadha reerkeeda loo tagaa." Aabe Cali: "Aqoon darro ayay ku raacday mooyee, kan gabar ma istaahilo." Hooyo Batuulo: "Maxaa sidaa u leedahay oo aad wiilka u yasaysaa?" Aabe Cali: "Hooyo."
Wax kama xumaadaan, meeqo ayaan lahaa kaali shaqayso oo maqaayadan fadhiiso oo lacagtan aruurso. Wiil khayrkiisa ayaa beeso iga qaata oo naag inta uu ku guursaday weliba loo dhalay, markaasuu wiilkaaga isaga oo aan shaqaysan rabaa in aan naag u biilo. Hooyo Batuulo, waa ku baryaa xaaji, warkan gabadha horteeda ha ku oran, wiilkana ha iga niyad jabin. Aabe Cali, bal wiilkaaga iigu wac aan iswaraysane. Asxaabteyda ku xiran Waaberi TV, Jimcada dambe hadduu Eebba idma la socda qaybta dambe ee sheekadan Libi Jeceyl xiisaha leh. Isku daya inaad sii sheergaraysaan si ay asxaabta kale ugu xirnaadaan. Mahadsanidin.